Ah iyo warbixin natiijada ardada heer baasidda iyo gudbista iyo harista ah, iyo sidoo kale qaybta saddexaad oo afaallo ku saabsan natiijada oo aan sii faahfaahin doono haddii ala yidhaha maadooyinka iyo grading-ka iyo aan ku heli doono, iyo qaybta afraad oo ah kaalimaha sida degmooyinka iyo dugsiyada, kuwa ugu sarreeya, kuwa maarata kaalimaha ugu hooseeya ku jira, iyo qaybta shanaad oo ah sooyaalka ama isbarbardhig ku saabsan saddexdii sano ee ugu dambeysay natiijooyinka la helayay. Howlwadeennada imtixaankan inuu suurto galo oo maanta la soo gaaro suurtogeliyey waxay gaarahayaan 5445 oo ka kala kooban qaadista, bahdi waxbarashada, amniga, qaybaha wax weeyaan sixidda oo 187 ah. Intaas waxay soo suurtogeliyeen maanta meesha la taagan yahay in la soo gaaro. Sidoo kale goobaha imtixaanka lagu galay iyo dugsiyada imtixaanka ka qayb galay sanadkan 691, 125 xarun oo iyaguna degmooyinka gobolka Banaadir intooda badan ku yaalla, markii laga reebo laba degmo oo xarumahooda dayactir iyo waxyaabaha saas ay ka jireen sanadkan. Waa la wadi karaa. Macluumaadka marka ku saabsan natiijada ardada imtixaanka sanadkan ka qayb gashay ama loo diyaariyey inay ka qayb galaan waxay ahaayeen 46,225 arday ayay ahaayeen. Imtixaanka waxaa u fadhiistay 45,452, halka ay ka baaqdeen 773 oo ay gabdhuhu ka ahaayeen 296, halka wiilashuna ay ahaayeen 477. Celcelis ahaan ardada imtixaanka u fadhiisatay 98.33 weeye, halka ardada ka baaqatay ay yihiin 1.67, oo ay gabdhuhu ka yihiin boqolkiiba macan 0.6, wiilashuna ay yihiin boqolkiiba 1 ardada ka baaqatay imtixaanka sanadkan. Natiijada guud ahaan ardadii imtixaanka ka qayb gashay ee ahaa u fadhiisatay ee ahaa 445,452, waxaa gudbay 44,017 arday, halka imtixaanka ay ku hareen 1435 arday, taas oo ka dhigan in ay imtixaanka ku baaseen 96.8%, halka imtixaanka ay ku hareen imtixaanka waxa weeyaan ku gudbay waxa ay gaarayaan 21, waxay gaarayaan 20,666, halka wiilasha ku gudbayna ay yihiin 23,351. Gabdhaha ku haray imtixaanka waa 546, 51.38, taas oo ka dhigan in gabdhaha imtixaanka ku haray ay yihiin 1.2, halka wiilashu ay yihiin 1.96%. Grading-ka ama qaabqaybsanka ardada marka la eego natiijada oo xarfa ah, waxay noo muujinaysaa in ay tahay natiijada sanadkan la shaacinayo natiijooyinkii ugu qurxoonaa ee ardada, sida cilmiyan ay tahay in ardadu ay u bataan dhexda una yaraadaan labada gees oo ah ardada ku hartay iyo ardada haysata xarfaha eeda haysata, oo ah sida idiin muuqata wax isku dhow. Marka waa halbeegga lagu cabiro natiijooyinka inay gambaleelkaas inay ahaadaan. Mar walba sidii uu gambaleelkaas uu gambaleel saxa u noqdo ayuu ka turjumayaa natiijada ardada.
Markaan fiirino aan xagga iska barbarigno gabdhaha aqoon ahaan buundada xagga dhibcaha, markaan iska barbardhigno wiilasha iyo gabdhaha, gabdhuhu waxay ku gudbeen average ama celcelis ah 56.2, halka wiilashu ay ku gudbeen 55.1, taasoo muujinaysa in ay gabdhuhu yihiin 1.1 buundo ahaan celceliska markii loo eego. Sidoo kale dhanka baaqashada iyo imtixaanka laga baaqdo gabdhaha ayaa ku yar oo waxay yihiin waa 0.6, halka wiilashu ay yihiin 1%. Marka waxaad baaqashada xaggeedana gabdhaha ku yar, xagga buundadana gabdhaha ayaa ku badan. Markaan fiirino celceliska maadooyinka iyo heerka gudbista ama aqoonta ardada maadooyinka la iska barbardhigo, qaybta hore waxay ka hadlaysaa averageka ardada guud ahaan waxay ku baasin sanadkan celcelis ah 55.6 markii ardayga buundadiisa average ahaan la isugu celceliyo. Maadada Carabiga waxay ku jirtaa sanadkan maadada ugu hooseysa ardada xagga baasidda. Ardadu waxay ugu aqoon badnaayeen ama ugu baasitaan sarreeyeen afka Soomaaliga oo 71 ah, sayniska iyo xisaabta maadooyinka ugu sarreeya xagga celceliska. Dhanka kale markaad fiirisid heerka ardada ku gudubtay oo ku baastay maadooyinka, sidii oo kale tarbiya ayaa ugu hooseysa oo ay Ingiliishka oo ah 87. Mar walba waxay ahaan jireen maadooyinkaas maadooyinka ugu heerbaaska hooseeya. Sidoo kale waxaa ugu sarreeya baasidda ay ugu aqoon badnaayeen waa maadada Soomaaliga oo 98 ah iyo maadada sayniska oo ah 97%. Standard deviationka ama baahsanaanta dhibcaha ardada marka.